Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley oo maanta magaalada Gabiley ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa ay ganafka ku dhufteen xadhiggii iyo jirdilkii shalay lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ay u geysteen ciidan uu watay taliye ku-xigeenka saldhigga magaalada Gabiley. Warbaahinta ayaa waxa ay ku tilmaameen falkaasi shalay lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim mid aan sharciga dalka iyo qawaaniinta dalkani u yaalla meelna kaga oolin. Intaasi kadib saxaafadda ayaa waxay mahadnaq u soo jeediyeen taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley oo ay ku sifeeyeen mas-uul ka shaqaynaya isku xidhka bulshada iyo laamaha ammaanka ee booliska, isla markaasina kor u qaadaya xidhiidhka kala dhexeeya warbaahinta iyo ciidanka booliska gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey falkii shalay sida uu u dhacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii aan caafimaad qabo, dhaawacaa yare gacanta iga soo gaadhay mooyaane. Waxay ahayd shalay toole dhacdo foolxun oo aan sharci laygu soo marin. Taliya ku-xigeenka saldhigga ayaa isagoo ciidan wata waxaa igu soo galay gooban fadhiyey. Kacwad xidhanteeba igu yidhahdeen, waan sare kacay, amarkoogii waan qaatay. Sidaasaan u istaagay, katiinad bay igu xidhan. Katiinadda markay igu xidheenna laag iyo feedh iyo wax kastaaba ii bilaabmay. Gacanta uu saas ii maroojiyey, farahoo dhan waxay jaban iminka fartaasi, kuwaa kalena way wada cadgooyeen oo kuwaa bararka aad arkaysaan. Taa waxay igu xigtay ilaa intaan gaadhiga fuulayay waxbaa layla dhacay. Saldhiggii baa laygeeyey. Saldhiggii iyadoon OB-ga geli, OB-ga geli, OB-ga wax halla wax layga qorayba may jirin. Haddana meeshii buu geliyey, haddana way soo saaro, mobile buu sitaa buu yidhi. Waa lay baaro, haddana sidii si leeg buu faraha ii maroojiyo, qayladayda maxaabiistu yaabtay. Taasi kabacdi waxaa Ilaahay mahadiyan waxaasoo dhan ku ilaawey iyo dhacdadaa foosha xun lee jirdilkaa la ii geystay. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley ee cusub ee loo soo magacaabay, ee uu soo magacaabay Jenaraal Janno Gale, anuu Janno Galaan odhanayaa, oo si fiican oo anshax wanaagsan dadka kula dhaqmaya. Inamadii saxaafadda ee Gabiley waa kuwaa markay u tegeen si fiican bay isku afkarteen, wayna wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrintayda. Waxay noqotay in anigii lay raaligeliyo, taliya yidhaahdo Mukhtaaro raalli ahow, badhasaabkii sidoo kale arrintii wuu galay oo raalli ahow. Taliyihii saldhigu wuu joogay oo isagna madaxiyo mijay qaadeen, isagiina waxay ku yidhahdeen raaligelinaka. Waan ku gamo, way igu go'daa, waxa la wax ka dambeeya ma jirto. Gacantayda ay jabanna waxa la waxaan kaga doonayaa ma jirto, iyaga igu go'daa anigii ka dambayn. Laakiin waxaan aad u ammaanayaa jananka ciidanka booliska Somaliland ee soo magacaabay taliyaha qaybta Gabiley ee waxgaradka ee bulshada inuu isku wado raalli ka ah, wix aan cadaaladana waafajiyey arrintaydii. Mid kalea jirta waan ku celinaya: Facebooka la samaystay ee Mukhtaar Nuux ku qoran tahay ee dadka laga caayo ee cid walba laga caayo ma aha aniga. Facebookaana anuu melihi, ha laga foojignaado ummadda oo dhan. Waxaan ugu sheegayaa asxaabteeda iyo cid kasta oo daawata muuqaalkaygaasi inay Facebookaasina ka foojignaadaan. Sidoo kale waxaan maqlayaa guddoomiyaha saxaafadda ee Solja Xuuto oo isaguna arrintaasi ilaa intii aan ka fadhiisan. Dhammaan cid kastoo halkaas soo gasho, guddoomiyaha saxaafadda gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha saxaafadda.
Isugu timaado kana hadasho dhacdadii foosha xumayd ee maalinkii shalay ahayd ka dhacday magaalada Gabiley, kuna kacay nin taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Gabiley ah, Nimcaan, kaasi oo jirdil foolxun ka baxsan sharciga iyo shuruucda dalka u taalla kula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, si sharci darra ana ku galay gurigaygii, baadhay isagoo waaran la'aana. Laakiin taasoo dhan iyo sharcigaa lagu gafay iyo guryaha ayr la baadhay, raggaa la jejebiyey ee sidii doonan loo galay, taa waxaan ku liqnay Allaha ka raalli noqdee taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo ah hordhicii amaba labeentii isbeddelkii uu horeba u ballan qaaday taliska ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyegaas Jenaraal Dabagale, oo isagu hore u sheegay inuu dib u soo celinayo kalsoonidii ciidanka Somaliland iyo bulshada. Runtii shalay markaan anugu inankaa arkay waxaan xusuustay ninkii la odhan jiray Shamaaxiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsanaa Cabdi Iley garaacista iyo jirdilka ummaddii lagu xasuuqay Jeelogaadeen.
Waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ee ku dhacay xogayaha saxaafadda gobolka Gabiley ee uu geystay. Dee anigu maba garanaya, waa sheekadani waa ka dariyo dibidhal. Kuwii hore birawaaran umay dhexidhi jireen, kani laag baabu dadka la dhacaya sidii jikijaan. Taliyayaashii hore saldhigan iyo taliya saldhigan wuxuu ninkani dheer iyo laba waaran la'aan buu guri iska gelayaa, kow oo xalqafaya macal sariiraha hoostoodii.
Iyo gacantan uu ka hadlayo labadaaba wuu dheeriyay kuwii hore. Waxaan cambaaraynayaa feedhka iyo laagga iyo farajabinta foosha xun ee uu kala kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aan waxaan leeyahay markii koowaad uu saxaafadda laag la dhacay, qoladan saldhigga iyo qaybtii waxaana laga baqayaaba inaan kaa yar inuu laag la dhacayo feedh.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.